Hiiraan Weyn oo Shabeelle waxaa ka dhacay, waxaa deegaankan ka dhacdhaca walaalle, colaad baa ka dhacdhacda, colaad qorshaysan u badan oo ka timaada dhankan beesha Guriceel degta ka timaada, oo inta badan salka ku haysa ururo iyo mucaarad, ma garat?
Waan gartay.
Waxaa ka dhacay meeshaas Haraale xasuuq baa ka dhacay. Ciidan wata laba gaari baa wuxuu ka baxay Guriceel, wuxuu tegay meelahan wadhexo oo Qaydar meel la yidhaahdo buu tegey. Meeshaasaan uga war helnay. Waxaan la hadalnay amniyaadkii waddanka joogay yaan la hadalnay, odayaashii baan la hadalnay. Ayaamahana waxaa jiray nabadeyn laga shaqaynaye oo dadka aqoon-yahanada iyo Galmudug siyaasiyiintiisa meelahan Caabudwaaq iyo Balanbale degan ka galay Galmudug baa ka shaqaynayay sidii nabad maaragtay waddanka loogu dabaali lahaa. Dadka waxay u akriyeen in la daayo dhaqdhaqaaqa, dadkuna wuu qaatay. Colkaasaan maqalnay, colkii in badan baan ka hadalnay, maa 3 beri baan ka hadlayno meesha uu joogay. Halow wuxuu sameeyey xasuuq dad caruur badan oo laba nin ku jirto oo meel gaari u yaalla halal la xasuuqa, ma garab. Dadkaas Haraalay joogeen. Nin yaroo 13 jiro waa ku dhintay, laba ninoo ka yar yaroo 11 jir iyo 12 jir waa ku dhaawacmeen, laba ninoo rag waaweyn ahayd way ku dhaawacmeen. Aduu afartaa dhaawaca iyo ninkaa dhimashada oo saddex carruur tahay baa meeshaas ka dhacay, ma garat?
Waan garta. Marka caruurtaasi dilkoodu ma waxay la xiriirtaa aanooyin qabiil?
Waxaa weeye meesha horta aanoo qabiil baa iska dhooban oo soo noqnoqota. Dadka marka yaryar waxay u badan yihiin in hooyooyinkood maaragtay yaandaxaa, iyadoo waddanka carruurta guryaha seexato baa ciidan ka yimid shaan Guriceel oo sida la caddaynayo dhankan Shabaabka ka yimid baa waxaa diray mas-uuliyiin ee Guriceel ahaa diray. Waxay u direen gudaha Itoobiya, waxay laayeen dad dumar iyo carruur ah iyo ragba. Laba meelood bay ku kala laayeen carruurtii iyo dumarkii. Dad baa laayey, rag baa laayey, raggiina rag baa laayey. Dhacdadii markay dhacday carruurihii waa la bajiyey, ma garan?
Waan gartay.
Deegaankan Balanballe, degmadan Balanballe iyo dadka deganna waxay go-aan ka gaareen carruur iyo dumar iyo makasta inaan la taaban oo sidii awal xeerka noo ahaan jirtay in lagu dhaqmo. Dhacdadaasna ayaka ay la jirto yaa la isku afkartay. Carruurihii dadkii dhalay marka baqay ugu yabooheen oo waxay yidhaahdeen carruurta meeshii laba nin joogtaba ha iskugu tageen wixii rag ah, ma garan?
Waan gartay.
Meeshaas marka carruurtii tagtay, markay meeshii xeradii waardiyaha yimaadeen oo ay wax jiifa iyo wax soo jeedeen baa dabsaar lagu sameeyey.
Waan gartay.
Meeshaas marka afar qof iyo nin dhintay oo saddex carruur tahay, ninka dhintay iyo laba dhaawaca, laba ninna ragga waaweyn tahay baa ku dhaawacmay. Ninkaasu waa ku dhintay yarkaa 13 jirkaa kurayda u roonaa. Meeshii waxaasaa ka dhacay, walaalow.
Waan gartay. Marka dhimashadu waa imise, dhaawacaasi waa meeqo?
Waa nin dhimasho, dhaawacuna waa afar.
Waan gartay. Marka maanta ma jiraan wax dagaal oo ka dhacay deegaankaasi?
Maya walaalow, dadku waxaa u taliya maamulay leeyihiin, mas-uuliyiin bay leeyihiin. Dadkii meydka soo qaaday maahane dad kale ma aadin. Waa laga xakameeyey oo magaaladu hadda waa degmo weyn oo ballaaran oo aad a dhaqaaqa waa laga ilaaliyaa. Dadkii shacabka ahaa ee soo gurmadayna waa lala hadlay oo arrintaasa laga fadhiistaa la yidhi oo wax dhaqdhaqaaqa lagama samayn.
Waan gartay. Dhowr jeer halkaasi waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeya laba beelood. Maamulka Galmudug arrintaasi xal muu laayihiin?
Walaalow, arrintaas maamulka Galmudug aad baan ugala hadalnay mas-uuliyiintooda kala duwan, heer xildhibaan iyo heer wasiir iyo heer maamul kaloo beelaha oo gaar u leeyihiinba. Culamaa udiinkaan fartiimo badan gaarsiinay, odayaasha dhaqankaan gaarsiinay, ganacsatadaan gaarsiinay.
Bulshada ururadeeda kala duwan oo dhan baan gaarsiinay. Waxaan isku hawlay inay maaragtay xakameeyaan arrintaas oo nabadaas maaragtay aada looga shaqeeyo, beeraha la walaalaysiiyo. Waxay xoogaa maaragtay ka shaqayn weyday beeshaan koonfurka naga xigta sida Gurceel, beesha degan baa maaragtay arrintaas ka shaqayn weyday. Annagoo maaragtay u sababaynaynaa ururo badan baa ku taxalluqa, sufadii baa joogta weli oo shaqaynaysa, deegaankiibaa mucaarad iska dowladeed noqday, Shabaab baa kuwa ka yimaadeen oo ciidamo istabaro badan baa jooga. Marka Mustafow, meeshaas waxaa xoogaa noo shaqayn waayey dadkii wanaagga ka shaqayn lahaa, waxaa ka xoog batay dadkii mucaaradka iyo balaayada hulkaminayay.
Waan garta. Marka odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ee halkaasi ku sugan, dagaal beeleedyadan soo laalaabtay ee halkaasi ka dhaca xal mu laayeen?
Walaalow, waxaa u waayeen wax badan baa la isku hawlay. Meeshaan uu dadka shacabka uu hidahan ku daaya uma badna. Hadduu hadda danihiisa ka tashan lahaana, nin ama xil waayey ama dowladda mucaarad ku ah baa imaanahaya, wuxuu kicinhayaa beeshooda, xoogaa lacaguu siinahayaa, meeshaan u dhow qarxiyuu leeyahay. Marka waxaas way nagu soo noqnoqdeen, waxayna ka yimaadaan mas-uuliyiin badan oo magacyadooda naqaano, oo qaar degmada meesha deegaanka xukumo, oo qaar xildhibaan u yahay, oo qaar federaalka ku lug leeyahay, baa aada arrimahaas u shida oo askar u tabcan weeye dadkaas colaadda soo celcelinaya.
Waan gartay. Waxaa jirta laba guddi oo labada dhinac oo horey loo dhisay si ay markaasi ugu shaqeeyaan nabadda deegaanadaasi. Marka maadaama guddigaasi ay dhisan yihiin, iyagu arrintani inay xal ay ka gaaraan oo ay ka shaqeeyaan maku adkaatay?
Walaalow, guddiyadaas waa u fariisan weyday. Guddiyadu in badan bay waxay dalbeen nabadda dhankan hadda degmooyinkan Galguduud waqooyigeeda iyo qoraxsinkooda oo isku beesha ah oo Caabudwaaq iyo Balanballe, waxay aada isugu hawlaan sideedaba nabadda dadka inuu aada u wada qaatay ka shaqeeyaan. Guddiyadooda, mas-uuliyiintooda, farsamadooda oo dhan dad xoogaa isku xiran oo aan mucaarad dowladeed ahayn, ururo aan lug ku lahayn sida Shabaab ama sufo aan lug ku lahayn yay u badan yihiin. Dad iska wada taageera, ama Galmudug ha taageereen ama federaalka ha taageereene, dad maaragtay taageerahooda wanaagsan yahay weeye. Dad marka mas-uuliyiintooda aada uga amar qaata weeye, dad ugaaskooda ka dambeeya weeye, dad waxaa weeye aada iyo aada isu dhowray u badan yihiin, maqalkooduna nadiif yahay. Marka waxaa wixii ka shaqayn waayeen qofkii wanaagdoona doonkii baa ka xoog batay.
Adigu waxaa tahay hoggaankii nabadgelyada ee degmada Balanbale. Maadaama dagaalku uu kusoo laalaabtay deegaanadaasi, ma jiraan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo halkaasi jooga?
Walaalow, wax hadda ciidan oo markaan hadda ku taxalluqa ma jiraan. Ciidan boolis baa jooga, booliska ka joogaan hadda waa business magaalo, isaga magaaladu ku shuquleeyo, sharcigiisu waa sidaas. Ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed baa shaqadan iska lahaa, hal sanuu awal ka shaqaynayay halkan, wuu aada uga shaqeeyey, nabadgelyo xoog luhu ka soo saaray. Nabadgelyadu way burburtay, waxayna ka burburtay kama burburin dadka shacabka. Dadka shacabka taliyuhu ogolaa, siyaasado urur baa soo dhex galay. Marka siyaasadihii ciidankii laftigiisii siyaasadihii uu ku kala milmay. Wixii dambe oo intii ka dambaysayna wixii waxweerara ama waxlaaya qaybta 21aad ciidamo ka tirsan oo mushaarka ka qaata bay inta badan ahaayeen wixii duulaamada wado hulkaminayay. Waxay laayeen saraakiil ka tirsan Balanbal iyo Caabudwaaq oo soo qalin jabisay oo lix ahay dileen. Ciidamadii qaban lahaa oo ka tirsanaadeen oo 21aad sida guutada 15aad iyo 13aad umaysan istaagin. Waa qabanaynaa bay muddo lahaayeen, Shabaab bay u galeen bayna yidhaahdeen, Shabaab bay ka yimaadeen. Maalin dhaweyd bay noo muuqdeen, warbaahinta nooga muuqdeen iyakoo cafis baa loo fidiyey. Dadkii ay ka dhasheen ama deegaamaday ka soo jeedeen ama dowladday ka tirsanaayeenna Arrintaas dhakafaar culus bay ku noqotay. Hadallo badan baa dowladda lagala hadlay inay dadkaas soo qabtaan oo cadaaladda waafajiyaan oo ciidamada dowladda oo 21aad ama guutooyinkaas inaysan taargad noqon oo ninkii la arka laga halbeegsan baa dadkaanu aada uga hadlay. Cid ka hoos qaadayna hadda ma jirto. Amnigii markaa iyo ciidankii ka shaqayn lahaa sidaas buu noqda, Mustafa.
Waan garta. Maadaama hadda sida aad ii sheegtay halkaasi ay ka taagan tahay cabsi iyo arrimo la xiriira aanooyin qabiil, dadkii ku noolaa deegaankaasi maxay dareemayaan?
Walaalow, dadkii ku noolaa waxay u qalab qaateen wixii, qayb badan bay isku dayeen, qayb badan bay u fakereen, isuimaad badan bay sameeyeen. Isuimaadkii inay saaka ay duulaameento qaadaan, reero islaama ay soo gabawaraan oo weeraraan, waa noqon weydo. Dadku dad islaama iyo dad aqoon-yahana iyo dad macnaha siyaasiyiina intaba waa leeyahay, way u shaqayn weyday. Dadkii marka shacabka ahaa wuxuu u batay inuu maaragtay uu noqdo dad fahamku ka wada dhumay oo niyadiisii iska xumaatay oo dowladdii iyo dadku ku carari lahaa wixii ay wadaan ay ku noqotay. Adigu dadkii marka dad colaad iskaga joogoon raaxa haysan bay noqdeen oo maaragtay aada iyo aada uga cabanhayo waxa soo noqnoqonaya.
Waan garta. Marka hadda colaad halkaasi ka taagan miyaa jirto oo ciidamo is hor fadhiyo, mase waxyaabaha halkaasi ka dhacaya waa dilal qorshaysan oo keliya?
Walaal, dilal qorshaysan weeye, wax ciidamaha is hor fadhiya ma jiraan. Dilal qorshaysan baa ardiga ka dhaca. Markuu soo baxayo dadka wanaagga wadaa noo sheega, iska jiray dhahaan. Markuu falka dhaco noo sheega oo dadka adugu meel kastay marahayaan dad baa la socda wanaagdoona oon qaban karin baa la socda. Dagaalkaas marka ciidamo ishor fadhiyo isweeraro maahane, dilal qorshaysanoo lasoo abaabulo, mar meeshay geli lahaayeen lasoo ilaaleeyo, marra mee ciidankii duuli lahay wax falka geysan lahaa lasoo diro weeye.
Waan gartay. Marka dadkii xalay fuliyey dilalkaasi oo dadkaasi xasuuqay gacanta miyaa lagu soo dhigay mase waa ay baxsadeen?
Walaalow, cid gacanta ku soo dhigtay laima sheegin. Waxaa la ii sheegaya meel Qaydar la yidhaahday xoolo loogu qalahayo oo loogu geel qalahayay oo dad u joogay oo ay maaragtay dadkii soo diray ay ugu maanta ugu hilbaqalahayeen baa naloo sheegay. Dadkaas marka dad waxaa weeye dhiiggii ay maaragtay ay galaanba garaada ku hela weeye iyo lacag, ma garat. Marka waa dad dilkaa qorshaysan, waa qofka lacag kale aan la siinayn mushaaraadkiisu dad inay laayaan buu ku qorshaysan yahay. Dadkaasna ummadaha waa horaan iyo caalamkaba kala hadalay oo wax badan baan idaacadaha ka hadalay. Wax hadda naga hoos qaadana walaalo weli ma hayno. Wixiina waa wax subax walba casri horle iyo ciilkaambi horle dadkii shacabka ridaya iyo geeri horle. Marka sidaas weeye, Mustafa.